Guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga u doortay Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan oo qayb ka noqonaya xubnaha guddiga. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Senator Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan, ayaa uga mahad celiyey guddiga mas'uuliyaddan ay ku aamineen, isagoona ballan qaaday inuu si daacad ah ugu gudan doono waajibaadka saaran. Waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Guddoomiyaha guddiga dastuurka, shaqaalaha guddiga, meediyaha nala joogto, waxaan ku salaamaya dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan inkaga mahad celinayaa xilkan aad ii doorateen oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka, oo runtii ah xil aad iyo aad u weyn oo aad u culus. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayaa xilkaasi inuu Alle ii fududeeyo, maadaama aan ka shaqaynayno wax ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso, gacantana aan ku hayno, qayb ka midana ay dhammaatay, qaybtii inteeda badneydna ay dhiman tahay. Waxa aan rajaynayaa insha Allah hadduu Alla idmo inaan ugu guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintaba inaan ugu shaqeeyo insha Allah hadduu Alla idmo. Runtiina waxa weeye xil aad u culus. Waxaan inka codsanayaa inaad igu ducaysaan inuu Ilaahay ii fududeeyo xilkaasi. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan u wada shaqayn doono si tiim ah oo wadajir ah, si aan maanta dalkeenna aan oga saarno dastuurkan kumeelgaarka ah oo aan u gudubno inuu dalkeenna u yeesho dastuur. Runtii xil aad iyo aad u weyn weeye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtane waa xil wada saaran in dastuurkeenna dalka aan ka wada shaqayno. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka 11aad ee dalka in aan yeelanno dowrka ah inaan dhammeenno dastuurka ah. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.